Dhawaada dabashana qiimaha leh. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in markii ugu horeysay in Iiraan laga yaabo inay meel cusub ay ka iba furto kana bilowdo hanaan cusub iyo qorshayaal la yaab leh oo horumarinta nukliyeerka iyo sidoo kale bacriminta maadada uraniumka. Madaxweyne Donald Trump oo la socday diyaaraddiisa Air Force One ayaa sheegay in weerarkii uu ku qaaday ama uu ku kiciyey goobihii nukliyeerka ee wadanka Iiraan ay gebi ahaanba si rasmi ah ay dibudhac ugu yimid. Si rasmi ayuu isticmaalay oo wuxuuna isticmaalay ereyga setback permanent, oo si markaasi dibudhac rasmiya inuu ugu yimid. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in gantaalihii lagu dhuftay xarumihii Natanz, xaruntii Fordow iyo sidoo kale Isfahan ee ciidamada dalka Mareykanka iyo duuliyaasha diyaaradda loo yaqaano B2 B-2 ay burburiyeen, sidaa daraaddeedna ay dibudhac rasmiya ku keeneen. Laakiinse wuxuusan meesha ka saarin in ay Iiraan ay leedahay qorshayaal kale oo ku tilmaamay in laga yaabo in goobo kale ay ka bilowdo. Lama garanayo madaxweyne Donald Trump in goobo kale uu ku wado, kuwo hadeerta Iiraan ay dib u amaamudi doonto iyo kuwo markii horeba jiray oo aysan iyagu ogeyn. Hase yeeshee, isagoo ka hadlayay diyaaradda Air Force One oo kasoo socotay New Jersey ayuu wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump inay xaqiiqda dhabta ay tahay inay sida iska cad isagoo usii socday dhe magaalada New Jersey ee gobolka New Jersey ayuu saas ka sheegay kadib markii uu kasoo qayb galay dabaaldegii markaasi soconayey ee maalmaha xorriyadda ee dalka Mareykanka ama maalinta xorriyadda dalka Mareykanka ee toddobaadka xorriyadda loo yaqaano. Donald Trump wuxuu ku taamay in si dhab ah ay dowladda Mareykanku ay dhaawac ugu geysatay, weliba dhaawacaasi uu yahay mid gebi ahaanba dib u qaadaya ama dib u raraya hanaanka kolka ay timaado, ayuu yiri, weeraro dambe iyo sidoo kale ama mudud iyo unkumid dhinaca nuclear bam loo bedeli karo iyo nuclear uranium inta laga soxeeyo dowladda Mareykankuna ay ku samaysay destruction iyo sidoo kale obliterated. Ereygaas ayuu isticmaalay oo uu leeyahay gebi ahaanba waanu baabi'inay ama waa xaaqinay oo waan marurufnay oo waa soo xoqnay. Hase yeeshee, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in qadiyadda u dhaxaysa Iran iyo Israa'iil iyo sidoo kale qadiyadda inay Iran waxa ay diidan tahay uu kala xaajoo doono Isniinta berri ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Netanyahu markuu halkan noogu yimaado ayaan kala hadli doonaa qadiyadda, waxaana iska wareysan doonaa maadaama Iran ilaa yadeerta ay diidan tahay laba shay oo kale ah, ayuu yidhi, in ay Iran aysan dooneynin in lasoo sameeyo kormeer ama waxa loo yaqaan inspection, oo goobihii lagu soo sameeyo inspection dhab ah oo lasoo fiirfiiriyo, yani waxaa gaadhay oo loo ogolaado hay-adaha ay ka midka tahay kuwa Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale in uu sheegay dad kale oo madax bannaan, iyo talabaad oo ah inay miiska wadahadalka dib ugu soo laabato. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in sidoo kale Iiraan ay bilaabi karto qorshe kale oo labaad oo gacan bidixayn ah oo ay ku dabamarteenayso kuna bari furayso hanaanka dhinaca yareynta, ayuu yidhi, sii socodsiinta qorshaheeda dhinaca nukliyeerka. Sidaasna waxaa ka dhalan karta, ayuu yidhi, dhib ayaa halkaasna ku jira, ayuu yidhi. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu ogyahay in baarlamaanka waddanka Iiraan ay go'aamo gaadheen. Iiraan baarlamaankeeda ayaa ku dhawaaqay in hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee loo yaqaano International Atomic Agency, loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA, ay ka mamnuuceen waddankood. Islamarkaana madaxweynaha Iiraan ayaa sharci ahaan isla judhiiba ku saxeexay maalin kadib ama labo markii ay baarlamaanka kusoo saareen qaraarkooda ah in dal dhowr ay u bixiyeen oo dalka lagu dhowrayo, sidaa daraaddeedna ay ka tuureen koox ay ugu yeedheen inay basaasiin iyo huwan tahay iyo Qaramo Midoobay oo ay ku sheegeen inay tahay beenbeen jiritaankeeda iyo sidoo kale waxay u taagan tahayna uusan ahayn wax sax, sidaa daraaddeedna ay iska buriyeen oo ay goobtaasi ka eriyeen. Iiraan waxay sidoo kale hay-adda ay ku tilmaantay in ay waddo ay u ogolaatay lagu soo weerarayo waddanka kadib markii 31-kii bishii May warbixin uu soo saaray Rafael Grossi uu ku tilmaamay in Iiraan ay gebi ahaanba qarka u saaran tahay inay ka baxdo hanaankii iyo sidoo kale inay karkaarka weydaarato. Hadeerto dhinaca kale waxaa la sheegay in markii uu soo muuqday ayatullaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ay inta badan internetka waddanka Iiraan lagu soo qaaday weerar. Kadib Iiraan hogaamiyahooda oo xalay soo muuqday kadib afurkii, islamarkaana iyobana cashuuro ku xusayey dhulka magaalada caasimada iyo meesha uu dadka ku qaabilo, ayaa la sheegay in daqiiqada kadib ay u muuqatay in gebi ahaanba internetka uu go-ay, islamarkaana khadka oo dhan uu meesha ka baxay, iyadoo taasna lagu tilmaamay inay muujinaysay, baa layidhi, hanaanka sida aadka u xoogan ee la yidhi dabcan waxay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa ee lagu soo qaado weerarhaan dhinaca internet ka dhacaya. Dhanka kalena dowladda Iran ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay macluumaadda isdaba jooga oo laga helaya khasaarihii dagaalkii weynaa ee dhex maray iyaga iyo Israa'iil, waxayna sheegeen in xaruntii ugu ballaadhnayd ee taalay Ama ay yaaleen diyaaradaha droniska ah iyo basaasiintooda, la ogaaday in gobolka Ardabil uu ahaa gobolka ay Israa'iil iyo sirdoonkooda ay isticmaaleen. Israa'iil sirdoonkooda ayaa markii hore sheegay in caasimada magaalada Tehran ay ka dhigteen playground, meel ay ku dheeldheelaan, laakiinse warkaas ayaa ugu dambeyntii mid ka mid ah taliyaasha sarsare ee ciidanka wadankaasi, gaar ahaan Javad Tafqari oo ah taliyaha ciidanka blaiska ee aagaas iyo taliyaha ciidanka militariga ee labadaba, waxa uu sheegay in la sameeyey howlgalladii ugu dambeeyey ee la ogaaday goobta ay Israa'iil ka isticmaalaysay markay noqoto baabuurta isduuliya ama waxa loo yaqaano markaasi diyaaradaha droniska ama nidaamka droniska isduuliya uu ahaa deegaankaas iyo madaqadaas. Wargeyska loo yaqaano Yedioth Ahronoth ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in qalabkan ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in ay maamulaan dad Musaad la shaqeynaya oo isugu jira Israa'iiliyiin iyo kuwo kale oo la aaminsan yahay inay wadamada kale ay la leeyihiin cilaaqaad. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay aada u isticmaashay qaar ka mid a wadamada dariska. Wadanka ugu badan ee hadeerta farta ku mudan tahay ee la aaminsan yahay inay isticmaaleen wadanka cilaaqaadka aadka u xogan ay leeyihiin waa wadan Israa'iil ay abaal aada u ballaaran ku leedahay, waa wadan Israa'iil ay kala qayb qaadatay dagaaladii ugu dambeeyey, waana wadanka Azerbaijan. Inkastoo dowladda Iiraan weli aysan eedayn soo saarin, haddana qaar ka mid a sirdoonka Iiraan ayaa aaminsan in meelaha ugu badan ee wadanka laga soo gacantigaaleeyey iyo goobaha laga soo dusay marka ay noqoto soo maldufinta nidaam noocan oo kale ah iyo in lasoo qariyo oo si markaasi sharci darro ah loo soo dhex marsado inay ahayd waddankaas oo kale. Laakiinse dowladda Iiraan ayaa diidan ilaa hadda in wadamada dariska la eedeeyo. Sababta Iiraan saas u diidaysana waxaa weeye in dadaalkii Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii waddankaasi Iiraan oo isaguna ku geeriyooday isla safar uu doonayay inuu kula kulmo madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Caliyef, in ay ahayd ayaa la yidhi arrin aysan doonayn hadda inay kala kiciyaan. Iiraan ilaa deerto si toos umaysan eedeynin wadamada dariska la, xataa Qatar oo ay weerar ku qaaday way u tacadunto. Si kastaba ha noqotee, arrintan ay Iiraan ay ka hortagtay iyo furfurka dadka diyaaradaha droniska guryahooda ku haystay iyo in ay shabakado aada u waaweyn ay furfurtay, taliyaha ciidanka booliiska ayaa isaguna ka hadlay. Tafaasiil iyo warar dheeraad uu ka bixiyeyna wuxuu ku tilmaamay in uu dadka u sheegayo faahfaahin ku saabsan inuu guul kusoo dhammaaday wejiga koowaad ee qabqabashada kuwa, ayuu yidhi, khiyaano wadanka, laba canlayaasha, laba kaadhlayaasha, laba canleyaasha iyo erayo culculus iyo weliba khiyaanada dadka wadankooda khiyaameeyey ayuu ku tilmaamay. Marka arrimahaas oo dhan lasoo koobo, Iiraan waxa ay berihii ugu dambeeyey o dhan ay doonaysaa inay dirto dhowr fariimood oo ah haddii gudaha waddankeeda lasoo maray inay karti iyo kansho u leedahay waqtigay u hesho iyo in ay soo qoqbo karto labadaba dadkii dembiyada noocaas oo kale ka dambeeyey. Waxayna Iiraan ay sheegaysaa in qof walba oo qaranka kusoo hagay gantaallo aysan ahayn mid uu ka badbaadi doono. Israa'iil iyo ururka Musaad ayaa si aada u xoogan ugu howlgalay sidii ay Israa'iil ay Iiraan uga dhex muuqa lahayd gudaheeda, waxayna aflaan ay soo saareen iyo barnaamijyo iyo wargeysyadooda ku tilmaameen in waxa meesha ka dhacay ahayd in dhinaca sirdoonka Iiraan lagaga turturroonaaday ama lagaga adkaaday. Haddaba ma tahay arrintaasi sax oo dhinaca sirdoonka Iiraan miyaa lagaga adkaaday? Anigu waxaan dhihi karaa waa lagaga turturroonaaday, sababtoo ah dad badan in laga dilo iyo in markaasi inkastoo dayac weyne uu jiray oo dabiici ah, haddana si kastaba ha noqotee waa xaqiiq in Israa'iil ay gudaha u gelisay diyaarado dronesa, nidaam casri ah ay gudaha u gelisay, kadibna ay ku weerartay. Balse ma ku guuleysatay Israa'iil ujeeddada ay arrintaa ka lahayd? Maya wey iyaduna amaan Allah.